Howlgalladan oo ahaa kuwa si xoogan uga soconayay magaalada Kismaayo 48-dii saac aynu kasoo gudubnay ayaa meelaha ugu badan ee laga fulinayay waxaa ka mid ahaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo lagu arkayay ciidamada amniga oo markaasi xaqiijinaya ammaanka magaalada Kismaayo. Waxaana ciidamada amnigu ay maanta gacanta kusoo dhigeen shakhsi isu soo ekeysiiyey oo soo qaatay dharka dumarka, kaasoo saraakiisha ciidamada amnigu ay tilmaameen in ay baaritaan ku hayaan kadib markii howlgal lagu soo qabtay ka dhacay xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Waa kan Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas oo ah taliyaha ciidamada nabadsugidda degmada Kismaayo oo faahfaahin ka bixinaya qaabka ay kusoo qabteen shakhsigaasi.
Aniga waa taliyihii ciidanka nabad sugidda. Waxaan bahda saxaafadda iyo midiya aan u sheegayaa muuqaalka hadda aad arkaysaan qofka dumarka isu ekeysiiyo ninka ragga ah, kolley qaabkii se waad u jeedaan. Waxaana gacanta kusoo qabtay ciidanka amniga oo ka howlgelaya xaafadda dalxiiska ee qaxootiga hadda laga sameeyey. Ujeeddada uu ka lahaa iyo dee danta uu ka lahaana kolley waa mid ka turjubaysa inay tahay xaalad cadow oo weji kale isu bedelay. Kolleyna hadda waan sii baari doonaa, waan ogaan doonaa ilaa meesha u dambaysa waxa uu ku saloobana waan soo xaqiijin doonaa.
Sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee degmada Kismaayo Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ee saddexdii maalmood ee u dambeysay ka dhacaya magaalada Kismaayo.
Howlgalku waa mid habeen iyo maalinba socda, afarta kone magaaladan laga wado. Dee dhinaca xagga xaaladda cadowgana sidii hore loo qaban jiray iyaga oo caadi ah yaa loo qabanayay loona beegsanayay. Marka tani waxay kolley ka turjumaysaa howlgalka fara badan ee ciidamada ku qaadeen cadowga ee ay ku ugaadhsanayaan inay isbeddel sameeyeen oo ay u adeegsadeen macnaha dharka dumarka ay xidhaan oo kale. Waxaan ku dhiirigelinayn bulshada magaalada Kismaayo, waxaan dhihi lahayn dee way ogyihiin waqtigii lasoo maray iyo waqtigan xaadirka hadda sida ay ku sugan tahay. Waxaa la soo maray xilli duhurkii dadka la laayo, waxaa soo maray xilli maqribkii dadka la laayo, waxaa soo martay xilli dadka fiidkii la laayo. Haddana 12-ka saaca caawa haddaad magaalada dhinaca doonta u dhex socoto, wax dhibaato ah iyo wax dil ah iyo wax shidood ka baqaysa midna ma jiro. Waxaan dhihi lahaa hadda waxaa la dhihi karaa waxaad hesheen ciidan amni oo hanan kara amniga iyo nabadgelya magaalada Kismaayo. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa si xornimo leh oo sharaf iyo karaamo leh oo wanaag ah oo la shaqeeya ciidamada amniga si ikhtiyaar ah oo sidaa doontiin u shaqaystaan dhihi lahaa habeen iyo maalin.
Maxaad noogu sheegi kartaa tirada rasmiga ee kooxaha nabaddiidka aad gacanta ku haysaan?
Tiradaas kolley hadda waa tiro aad iyo aad macnaha kolley waxna waa taageere, waxna waa dee dembiilo dhab oo Al-Shabaab ah. Kolley tira ilaa hadda waa intaas kuma dhihi kara, laakiin tirada hadda aan gacanta ku hayno waa tiro kolley aad iyo aad macnaha rag serious oo ilaa aad u gaadhaya 20 iyo wax ku dhow. Insha Allah haddii la yidhahdo dee maxkamadda iyo sharcigan baana la horkeeni doona, waqtiga ayadaa laga hadli doonaa.
Magaalada Kismaayo waxaa maalmihii u dambeysay la adkeeyey ammaankeeda, iyadoona si isdabajooga u socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoona shacabka magaalada Kismaayo ay si weyn howlgalkaasi u soo dhoweeyeen. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.